Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Funded Next oo aynu ka duubano muuqaalkii akoonkii evaluationka ahaa. Hore waxaan usoo duubnay akoonka loo yaqaano Stellar oo aad YouTube-keena ka daawan kartid. Haddana waxaynu duubaynaa akoonka loo yaqaano evaluation. Labada akoon ayaynu shirkadan Funded Next aynu ka qaadan doonaa, laakiin akoonkan saddexaad ee Express la yihahdo isaga kumaan qancin totally, cidna kulama talin lahay inay qaadato, muuqaalna ka duubi maayo. Laakiin labadan akoon ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan Stellar oo ah akoon aan wax magaranaysaa timekiisu aan limited ahayn oo waqtigaa doontada baasin kartid, waqtina aan lagu qabanayn. Kan evaluation wuxuu kaga duwan yahay keliya waxa weeye waqtiga. Evaluationkani isagu waqti baa lagu qabanaya labada phaseba, phase walba waqti buu leeyahay. Waqtigaas hadduu kaa dhaco, haddii aad faa'iido ku jirtid, 14 maalmood oo extension lagu sameynaya. Haddaad khasaaro ku jirtidna akoon kaa xidhmaya. Laakiin kan Stellarka isaga waxaas ma jiraan, wax time ah oo lagu qabanaya ma jirto. Xilliga aad baasisid ayuunbaa akoonka lagu siinayaa fundedka ah. Marka evaluation account haddii aanu click siino, waxaa inoo soo baxaya shaashada sidaan u eeg. Waa kan halkan buu ku sharaxayaa, laba phase baa la maraa akoonkan evaluationka loo yaqaano. Halkan hoose ayaynu sharaxaada guud ku geli karnaa. Daily losskiisu waa kan, daily drawdown waa 5%, overall drawdownkuna waxa weeye 10%. Sidoo kale profit target marka koowaad waxa weeye 10% phase koowaad iyo phaseka labaad oo ah 5%. Bi weekly, labadii weekba mar baa lacagta lagala bixi karaa lacagta aad shaqaysatay. Haddii aynu hoos soconno, akoonadeedu 6,000 bay ka bilaabmaya ilaa 200 oo kee ayuu akoon ah ayaad heli kartaa. Profit shareka marka demo phaseka aad ka gudubtid, labada challenge marka ka gudubtid, 15% oo profit ah oo lacag real ah ayaa laguu soo dirayaa, sida akoonkii hore Stellarka ahaa oo labadaba iska mid bay ka yihiin. Marka lacagtii aad challenge-ga iyo verification aad kaga gudubtay ayaad faa'iido ku leedahay. Shirkadihii hore waxaa may aqoonin oo lacagtaas already waa lacag ay imtixaan kaga gudubtay, laakiin tani way ka duwan tahay. Kon 100,000 oo kale tusaale ahaan haddaad qaadatid, marka hore 10% ku dartid, markii dambena aad 5% ku dartay, intaasoo laisku kaa geeyey oo 15,000 ama ka badan noqon karta ayaa 15% lagaa siinaya oo faa'iida ah. Marka dhowr kun bay noqon kartaa, 3,000 way gaari kartaa, waanay ka badan kartaa. Halkan 14 days extension waxa weeye 14 maalmood ayaa lagugu darayaa haddii aad akoonkaagu isagoo faa'iidooyin uu kugu jiro uu kaa dhaco waqtigu. Marka ha ka welwelin haddii waqtigu kaa dhaco, adigu faa'iido ku jira. 50 90% profit share ayay bixiyaan. Waqtiyada aada haysan kartid weekendiga iyo overnightka labadooda haysan kartaa. Haddii aan halkan u nimaadno, waa halka laga doorto akoonka. Akoonka markaad buxsanaysid waxaa muhiim ah inaad waxaan dooratid, kala dooratid. Marka platformka inagoo aan rabno MT4 ayaynu dooranaynaa. Brokerka, brokeradana kan baan dad kula taliya, Eightcap ayaynu click siinaynaa. Hoos baan kadib noo soconaynaa. Halkan waxaa ka dooranaysaa swap free ama swap. Marka inagoo akoon swap baan rabnaa, maadaama aynu dad muslima nahay, akoon bilaa riba ah. Marka swap free ayaad click siinaysaa, kadibna waa kan akoonadii. Akoona ay bixiyaan waa 6,000, 15,000, 25,000, 50,000, 100,000 iyo 200,000. Halkan akoonkeena Stellarka iyaga waa iskaga mid halkan oo dhan. Profit shareka challenge phaseka waa 15%, inta akoonba waa isku mid. Profit targetka waa 10%, waa isku wada mid. Profit targetka labaad, evaluation akoonka phaseka labaad waa 5%, waa isku mid. Daily losska waa 5% iyo 10% oo overall drawdownka ah. Halkanna wuxuu sheegayaa balanced basic, waxa weeye akoonkaagu haddii uu 100,000 yahay oo 5% lagu ogolaa inaad maalintii khasaartid, haddii aad 5% oo kale kusii dartid oo maalintaa 10% aad maalin dhan khasaartid, 9% aad khasaartid, aan kasoo qaado tusaale ahaan, akoonkaa xun maayo. Daily losskaasi markasoo kordhaya markastoo faa'iido ku dartid, 5% ma taagnaanayo. Waa sidii shirkadihii hore ayuu ka duwan yahay. Waa kuwan waqtiyada lagu ogol yahay. Phase one waxa weeye 4 weeks, waa bil. Kana waa 2 bilood baa lagu ogol yahay. Maximum trading dayska 5 maalmood haddii aad trade gelisid ayaa lagu siinayaa akoonka oo realka aad gaadhaysaa.
Tusaale ahaan, haddii aad labada phase ama phase aad kaga gudubtid 2 maalmood, waa in 3 casho kale aad ku darsatid 5%. 5 maalmood, 5 maalmood marka gaadho ayaa akoonkaa lagu soo diri doonaa. Commissionku waa intan, iska wanaagsan yahay. Profit splitkuna waa 9 90. Waxyaabaha lagu ogol yahay newska kamid ah, weekendiga waad haysan kartaa tradadaada. Advisor expertia magarasa akoonka uga dhiban kartaa. Copy trade way aqbalayaan, waa ogol yihiin. Reset discount, haddii akoonka uu kaa gubto kale, haddaad reset sameynaysid, 10% qiimo dhimis ah ayaad helaysaa. Refundable fee, feegiisuna waa lasoo celinayaa, oo marka aad labada charge ka gudubtay ayaa lagu soo celinayaa. Kala feeyadooduna waa kan: akoonka 6,000 ah, akoonka 15,000 ah, akoonka 25,000 ah, akoonka 50,000 ah, akoonka 100,000 ah iyo akoonka 200,000 ah. Halkaa markaynu marayno, akoonadii ayaad ka dooran doontaa kii aad rabtay. Inagu tusaale haddaan soo qaadno akoonka 100,000 oo kale ah, halkan "get funded" ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa si aad akoonkaaga u iibsatid. Click baynu siinay. Halkan baa kuu soo baxday pagekan. Waa inaad buuxbuuxisid akoonkaaga horta. Markaa iska hubi swap free uu ku yahay, waad soo dooratay. MT4 inuu yahay waad horaad usoo aragtay oo soo dooratay. Feegiisu waa 604. Qiimo dhimisteena markaa isticmaashidna waynu eegeynaa. Somali FX ayaad ku qori doontaa, insha Allah. Kadibna waan eegeynaa qiimo dhimista inoo soo baxda. Wakaas coupon codekeena uu apply gareeyey. Qiimo dhimista inoo soo baxday 30,000.2, 30.2 qiimo dhimis ka daayay. Waxaa inoo soo baxay 573.8. Intaasaad ku iibsanaysaa. Hoos markaynu socono, halkana faahfaahintaada, order information, ayaad ku buuxsan doontaa. Halkan waa first namekaaga, magacaaga koowaad. Haddii aynu Cali oo kala gelino, halkan aynu last nameka gelino oo ah Farax. Halkan emailka ayaad gelin doontaa. Emailka haddaan iska gashano, halkanna waddankaaga aad ka dooran doontaa, Soomaaliya. Inagu Soomaaliya halkan bay ka helaynaa. Markaa click marka siisid, estaad raadinaysaa, estaad raadinaysaa. Dad waddan kale joogto, waddankaaga ku buuxsanaysaa. Hadaad Soomaaliya joogtidna, Soomaaliya iska heleysaa. Wataa, click. Passwordkana halkan ayaad ka dooran doontaa. Markaa password adag ayaad kula talin lahaa. Mar kale ayaad ku celinaysaa passwordka aad dooratay, isna halkaas ka dooranaysaa. Next baad dadna oranaysaa. Marka passwordku iga diidayaa, fiirinaya waxa ka dhiman. Combine horeynu soo saxaynaa. Kadibna labada password waa inay iswaafaqaan. Wuxuu kaa hubinaya in passwordkii saxda aad gelisay. Click haddaynu siinay, wuu inoo aqbalay. Hoos ayaynu u soconnaa haddana. Marka halkan waa akoonkaaga ayaad imika dooneysaa inaad waddankaagii iyo kaarhkii aad ku iibsan lahayd ka dooratid. Halkan zip codeka waddankaaga weeyaan. Haddaynu 40 oo kale ka dhigno, halkana waa statekaad kaga noosha, Banaadir State. Haddaad gobol kale ku qoratidna waa okay. Hoos baynu u soconaynaa. Numberkaaga ayaa loo baahan yahay halkan. Markaa numberkaaga waa inaad halkan gelisid. Numberkaaga caadiga ah ayaad halkan gashan doontaa. Halkan waxaa loo soo dhaadhacay imika kaarhkaaga, Master Card ama Visa card ama kaarhkii kale wax ku iibsanaysay. Marka magaca qofka kaarhka leh ayaad halkan ku qori doontaa, Cali hadaynu idhaahno. Halkanna waxaad gelinaysaa numberkii kaarhkaaga. Marka inagu numberkaas aynu iska gelinaynaa. Hoos hadday usoo yara degtid in yar, halkaa waxa ku qoran expire, waa bisha 04 oo kale bisha ka dhig. Sanadkana waa waqtiga uu dhacayo kaarhkaagu, 2025 haday ku qoran. Halkana waxa weye saddexda number ee kaarhkaaga xagga dambe kaga qoran, gadaal kaga qoran. Haddii kaana soo kala gelino intaas, marka aad iska hubisid ee buuxbuuxisid ee card numberkaagu intaa yahay, ee halkaa waxaad sameynaysaa tick baad saaraysaa saas oo kale. Kadibna confirm payment ayaad siinaysaa, click baad siinaysaa. Sidaas ayaad ku gadanaysaa akoonkaaga. Intaa marka aad samaysid, message ayaad noo soo diri doontaa WhatsAppkayaga. Kadibna waxaan ku daraynaa groupka signalska iyo teamka, waad si free aad ku qaadan doonta, insha Allah.
Akoonka markaad gadatid. Sidoo kale waxaad wax ku gadan kartaa Bitcoin iyo coinankan oo dhan ku wada gadan kartaa. Marka adigu haddii aad crypto isticmaashidna waad ka gadan kartaa, haddii aad kaarka Visa card iyo Master Card mid aad isticmaashidna waad gadan kartaa, waad ku qaadan kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii su-aal aad qabtidna commentiga ayaad noogu qori kartaa. Sidoo kale WhatsAppkeedna waad naga soo xiriiri kartaa wixii su-aal aad qabtid. Assalaamu calaykum.